Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo. Nagu soo biira haddaad nagu cusubtihiin, haddaad hore noola sii joogteenna muuqaalka noola gareeya. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallaahi shucuubta islaamka maanta murug ayaa u taala, murug aada u weyn ayaa u taala maanta dadka islaamka oo dhan, qof kasta dee uu iimaankiisu sax yahay oo mu'mina, sababtoo ah walaaladii reer Qase masiibadii iyo xasuuqii iyo go'doonkii ku socday waa loo sii kunjibaaray. Xalay Qase waxay u ahayd hameen masiibo oo mugdi ah, yacni dhowr iyo 20 hameen oo masiibo iyo mugdiyaa soo maray, laakiin xalay waa looga sii daray. Isgaadhsiintii dhan awalba iyadoo wax walba laga sii jaray, biyo, koronto, cunto soo galaynin, gargaar jirin, haddana isgaadhsiintii baa laga jaray. Waxaana lagu bilaabay oo lagu qaaday weerar cir iyo dhul iyo bad iyo meel kasta, bad iyo beri iyo samo waa laga weeraray. Awalba caalamka oo dhan oo sidaa u eegayaa la xasuuqayay, iminkana indhihii caalamkaa la iska xidhay. Isgaadhsiin dhan ma jirto, laa itisaalaad walaa internet, wax jiraa ma jiro. Ilaahay unbaa og waxa halkaa ka socda, laakiin waa wax qalbigu kula xanuunayo. Dadka islaamka ahee shacabyaashii way banaanbaxayaan, way murugaysan yihiin, waan ka xunnahay bay leeyihin dhibka walaalahaya haysta, waxba uma qaban karaan, halka madaxdii islaamku ay sidaa u daawanayaan. Sida filin Hollywood in loo daaray baad u malaysaa, meesha inuu filin Amerikaani ka socdood u malaysaaba. Dabcan dee gaaladu filin inay jilayaan ugama duwanaba waxay ku sameynayaan dadka islaamka iyo xasuuqa carruurtaas islaamka ah, laakiin iyagu way iska daawanayaan. Inagu waxa ma qaban karno, laakiin dee aan u ducayno uun, Ilaahay siduu u qadaro unbay noqonayaane. Ducadeennii awal horeba aan u ducayn jirno aan usii laba jibaarno. Allaha awoodda leh inuu cadowgaas ka awoodda badan ka qabto. Wallaahi aad baan u murugeysnaa xalay iyo ilaa saaka iyo ilaa haddadanba, waayo wixii socday wax ka badan shan jibaar, lix jibaar baa dhibkii loosii laba jibaaray, duqeyntii dhanka cirka ahayd, dhanka badda, dhanka beriga, isgaadhsiintii dhanna ma jirto. Waxa halkaa ka socda cid ogaan kartaa ma jirto. Subxaana Allah, Allah unbaan u baryaynaa uun. Yacni Yuhuud iyo inta xulafadoodii waxay ku heshiiyeenba oo go-aan ay kusoo gaadheen Qase in bariga dhexaba laga tirtiro, qariiradan bariga dhexe siday hadda u samaysan tahayba in wax laga bedelo. Koley Ilaahay awoodiisa unbaa shaqaynaysa, Ilaahay siduu u qadaro unbay noqon dee meeshaasi. Wallahi aad baan laakiin uga murugaysannahay, soo maaha? Aan u ducayno walaalaheena. Intaasi kadib qisada maanta aan inoo wado waxaa soo warisay gabadh reer Maqriba, waxaa la yidhahdaa Ibtisaam. Waxay tiri dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Maqrib wuxuu ii kashifay xaqiiqada ninkayga. Yani mararka qaar wuxuu is arkayaa qofku isagoo la nool qof in lala noolaadaba ayna ahayn, qof yacni xun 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 oo cadow ah. Yacni qof baad iska jeclaanaysaa, waad iska guursanaysaa, xaqiiqadiisana ma ogid. Mar dambaad xaqiiqadiisa ogaanaysaa. Xaqiiqada ninkaygan ogaaday bay tiri, sababtana dhulgariirku markuu dhacay, dhulgariirkaaba lahaaba sababta uu ku kashifmay. Gabadhan 32 sanay jirtaa, Ibtisaam baa la yidhaahdaa. Ibtisaam waxay dhahday markii aan ka baxay dugsiga sare, jaamacad maana gelina, shaqo ayaan bilaabay. Meel macrado baabuurta, meelaha lagu iibiya baabuurta cusub ayaan ka shaqayn jiray. Laba ciyaalaa ila dhashay, wiil iyo gabadho iga waaweyn. Wadamadaas Yurub bay aadeen, jaamacadiyo waxbay u doonteen, kadibna Yurubtaasi iska degeen oo may soo noqon. Aniga iyo aabiyo hooyaa hal guri ku wada noolayn, anna waan shaqayn jiray. Nolosheedu aad bay u wanaagsaneyd. Muddo dheer baan meesha ka shaqaynayay, da-deediina 26 sano ayay soo gaadhay. Maalin maalmaha ka mida waxaa gaadhi iga iibsanayay bay tiri uu ii yimid nin ah bare jaamacadeed, 42 jir ah. Ninkii baabuurkii markuu iibsanayay, baabuurka lacagtiisiiyo wixii loo sheegay, lacagtii uu shubay, xilliga uu baabuurku diyaar u noqonayo iyo inta beri uu ka maqnaanayo baan u sheegay. Wuu baxay, nambarkiisiibuu isiiyey. Nambarkiiba waxaan u qoray bay tiri anna oo xafiiska ee line lineka ahaa. Wuu baxay. Markay dhammaatay muddadii baabuurka loogu diyaarinayo wuu soo noqday, gaadhigiisii buu qaatay. Gaadhigii markuu qaadanayaybu marka wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan isbarano. Ma waxaad tahay qof maad u doonan tahay, xaas maad tahay, gabadh madax bannaan maad tahay, cid maad xidhiidh la leedahay? Maya baan idhi bay waxaasoo dhan kuma jiro, qof madax bannaan baan ahay. Isaguna wuxuu igu yiri bara jaamacadeed baan ahay, 42 sanaan jiraa, intaasoo dhan waxbarasho iyo shaqo un baan kusoo gaadhay, mana guursan weligay, xataa wax gabadh oo aan xidhiidh la leeyahay ma jirto. Dee nin wax walbana u diyaarsan yahay baan ahay, bal ka waran haddii aan isguursano? Yacni sheeko dheeraad iyo maalaa yacni iyo jacayl jacayl iyo waxaas kuma jira. Anigu waxaan diyaar u ahay guur xalaal ah. Haddii aad madax bannaan tahay, bal ka waran haddii aan isguursano? Kadib waxaan ku idhi bay tiri, dee iminka ilin waa kadise qof.
Hal daqiiqo kuguma jawaabi karaye, waqti isii aan kusoo fikiro. Waqti aan kusoo fikiro isiiyey. Isaga lambarkiisa wuu isiiyey, laakiin aan lambarkayga ma aana siinin oo dee yacni qof fudud oo nambarkeeda qofkii weydiistaba iska siinaysa iskamaana dhigaynin. Waad haysaa baan ku iri baatay lambarka landline-ka ee xafiiska, haddaad iisoo baahato lambarkaasaad iga soo wici kartaa, laakiin taleefonkayga gacanta nambarkiisa ma siinin. Anu nambarkiisa laakiin waan hayo, wuu isiiyey, wuu iga tegay. Muddo isbuuca ninkii ka fikirayay marka, nin wanaagsan, macalin jaamacadeeda, intaasoo sano wax soo baranayay, dibadda wax kusoo bartay, dalka wax ku bartay, shaqaysta, lacag haysta, wallaahi dee reerkiisa si fiican buu u dhaqan lahaa. Haddana waxaan ka fikiray bay tiri da'da. Anu waxaan jiray markaas 26 sano, isaguna wuxuu jiraa 42 sano. Yacni waqti badan buu iga wen yahay, da'diisu dee da' badan buu iga wen yahay, inkastuuna nin oday oo oday dee aan la dhihi karin qof 40 jir ah uu nin yar yahay, laakiin da' badan buu iga weynaa, da' baa noo dhexaysa, yacni farqi da'eed. Muddo isbuuca markaan ka fikiray, waxoogaa macquul buu ila noqday. Hooyadii baan arrinkii u bandhigay. Waxaan ihi, hooyo, nin sidaas iyo sidaasaa iisoo bandhigtay guur, bal ka waran ra'yigaaga? Waxay tiri marka dee ninka adaa arkay, ama ma arkin, haddii aad ku qanacday waa caadi, wuu ku guursan karayaa, da' unbaa idin dhexaysa, da'duna wax muhiim ah oo ay tahay maba jirta. Dee labada qof inay isfahmaan baa ka muhiimsan da'da. Da'du yacni number un weeyaan, inkastuuna wax weynba kaa weyneyn, 42 iyo 26 aad tihiin, da'du number un weeyaan bil akhiir. Laakiin waxaa muhiima inay labada qof isfahmayaan. Waxaa kaloo muhiima qofka akhlaaqdiisa iyo muuqaalkiisa adaa arkay, siduu kula ahaa, ma ku qanacday, ma ku cajabiyey? Yacni baan iri bay tiri. Oo bas waxay tiri marka khalaas, qof macquulo wanaagsan buu u egyahay, ku warceli, diyaar baan ahay dheh. Kabacdi waxay tiri haddana cabaar baan sii sugay. Isla markii waxaan is iri hal isbuuc bas haddaad ninka ugu jawaabtid, wuxuuba kuu fahmiba naag diyaar ahayd oo wax la hadla la'ayd. Bil baan aamusnaamay dhahday. Bil kadib baan wacay. Waxaan dhahay waxaa weeyaan Ibtisaam, gabadhii oo ka shaqaynaysay meesha baabuurta. Haa Ibtisaam, si fiican baan kuu garanayaa. Haye, diyaar baan ahay bay tiri, guurkii baan diyaar u ahay. Isaguna wax walba awal buu diyaar u ahaaba, gooriga, lacagta meherka, lacagta xafladda faraantigeliska, lacagta arooska, wax kastaba. Nin 42 jir oo intaasoo sano shaqaysanaya weeyaan, wax kastaba way u diyaarsanaayeen. Waxaa la qabtay xafladdii faraantigeliskii, kadib meherkii, arooskii, waan guri galnay. Magaaladii marka reerkaygu ay deganaayeen baan degnay. Reerkoodu magaalo kale ay deganaayeen, laakiin markii hore isla magaaladii aabiyo hooye ay deganaayeen baan degnay. Waan guri galnay. Kabacdi waxaan dareemay bay tiri waxoogaa ninka nin adag inuu yahay oo si u dabeecad qalafsan, oo yacni marka aniga uu ila hadlayo ardaydii jaamacadda uu ii malaynayaaba. Wada sheekaysi iyo farxad iyo qosol iyo waqti in la isla qaatiyo waxaasi ma jiro. Hadduuba hadlo, afkiisa hadal ka soo baxo, waa inuu ii amrayo shay oo amar baa ka soo baxaya afkiisa bes. Kaana waxay tiri waxaaba dareemayaaba markaan la joogo qofkan macalinkaygii inaan hortaaganahay, maba dareemayba qofkana ninkaygii inuu yahay. Isaguna sidoo kale markuu ila hadlay sida ardaygiisii camal buu ii amrayaa. Wax oo hadduuba hadlo, haddii kalena uu iska aaminsan yahay, wax akhriskiisaas iyo buug iyo telefoon iyo computer iyo wax jinni uu iskaga mashquulsan yahay. Hadduuba hadlo soo ma aha, waxaa saas yeel, waxaa ha yeelin, waxaas ma jecli, waxaa samee, waxaa ha samaynin. Booliis waxay tiri waxaad u malaysaaba bahalka maxaa la dhihi jiray, taliyaha booliiska oo amraya askartii dablayaasha ee ka hooseeya camal. Anigii waxay tahay anoo yaaban oo isle maxaa ninka ka qaldan, bal waa isfahmi doontaan insha Allah, wuu dabci doonaa insha Allah. Uur baan yeeshay isla labadii bilood ee u horreysay gudahoodiiba. Uur markaan yeeshay xaaladiisu sidii unba iska ahayd, anna waan iska sabrayay. Gabadh baan dhalay. Gabadhaydii markay wax yar jirto ayaa isagii wuxuu shaqo ka helay magaaladii reerkoodu deganaayeen. Wuxuu ihi marka waan guuraynaa oo waxaan u guuraynaa magaaladii aan deganayn faamilkayagu. Markaan magaaladaa degnana waxaan degaynaa guriga waalidkay. Waa guri weyn, qaybta kore way iska bannaan tahay, reerkana qaybta hoosey degayin, qaybta kore aan degaynaa, waxba kama qabaan inay tiri, waa caadi. Waan guurnay, waxaan u tagnay reerkoodii gurigii qaybtii kore baan alaab iyo wax wixii ka dhidhinaa iyo wixii anaka aan wadanay wax walbaan soo iibsanay. Gurigii baan degnay qaybtii kore. Reerkoodii marka si fiican bay iisoo dhaweyn. Hooyadii hooyo aad u wanaagsan bay ahayd, gabdhuhu la dhashay oo gabdho aad u wanaagsan oo akhlaaq fiican oo Ilaahay uu qiimo siiyey ah, i caawiya, cunugta yartaa ila haya, marmar ii yimaada, hawsha guriga iga caawiya, ila sheekaysta, yacni sida walaalahay oo kale aan dareemi jiray. Hooyadii markaan la joogana sida hooyadii camal baan dareemi jiray. Isaga iyo walaaladii iyo hooyadii aad bay u kala dabeecad duwanayeen. Isagu qof xidhxidhan, qallafsan, hadlaynin, qoslaynin, kaftamaynin, isaga dhanba qof serious aad, yacni qof oo markuu hadlay, markuu wax u baahan yahay bas hadlaya.
Markaasna amar dhakada kaa saarayaba oo aniga dhanba waxay tiri marka waan ka cabsanayaaba qofka, iskaba dhaaf wax naxariis iyo jacayl iyo sheeke iyo kaftan dhex mare, qof laga baqayo oo noqday qofkii. Haddana waxay dhahday hadal adaygii wuxuu kusii darsaday oo markii aan guuray ee dee aan cunugteydii yareed waxoogaa sanad meelaha jirteen, waxoogaa dee reer lahayn, ii soo baxday hadal adayga ninkayga inay u dheer tahay gacan adayg. Shilin lagama qaadi karaba. Haddaad wax uga baahatid maanta 50 diinaar, 50 dirham camal, waa inaad 4 bilood ka hor kasii codsatid. Noloshiisoo dhanba jadwal iyo nidaam bay ku kala socotaaba. Bishaan haddaad wax ka codsatid, aad u baahan tahay, markay bishu dhammaato inaad wax rabtid, intayna bishu dhammaanin kahor, waxay tiri bankiga dowladda camal sida adoo lacag ka codsanayo oo kale. Rafaad noloshiisa dhanba adayg adayg. Saasay tiri waan iska sabrayay. Waxaan islaa iska sabar, insha Allah wuu isbedeli doonaa, inuu isbedelaa laga yaabaa, iska sabar. Reerkuna waa reer wanaagsan, guri baana kuu dhisan. Marka ninkan dabeecad qalafsanadiisii waxaas iska caadi caadi iska dhig, iskaga sabar baan islahaa. Muddo dheer baan reer lahayn. Gabadhaydii yareed waxay gaadhay bay tiri 5 sano. Habeen habeenada ka mid a isagu shaqadii buu ka yimid, waan cashaynay, wuu seexday, gabadha yareedna way seexatay. Aniga marka hurdo ima haynin bay tiri, hurdo hore way iigu soo dhici weyday. Jikadaan galay, shaax baan karsaday. Shaaxii anoo intaan jikada kasoo qaatay u socday tiri qolka TV oo TV wax inaan iska shito rabaa, qolka fadhiga inaan iskaga baashaala doonayo, hadhow markay hurdo igu soo dhacdo uun seexda baa waxay dhahday hal mar waxaa dhacay dhulgariir. Saas unbay alaabtii guriga taalla u wada ruxmatay, qalalalalala. Jikadaan kasoo baxayo, shah iyo wax baan watay, wixii derbiyaha sursurnaa iyo alaabtii waxbaa saa u wada daatay, waxaas gurigii dhanba wuu ruxmay. Waan baqay anigii. Marka waxaan maqlay bay tiri iyadoo la wada qaylinay dadka deriska, dhulgariir baa dhacay, ha laga soo baxo guryaha, ha laga soo baxo, iyadoo la leeyahay. Shaaxiyo wixii aan watay waan tuuray. Waxay tiri mara salaad baan qabay, waxaan ku fiicnayo malaha cishaa'iga intaad tukatay meelaha iska marmaraysay, waan asturnaa bay tiri maradayda salaadaan qabay. Intaan cunugteer qolkeedii galay baan soo xambaaray cunugtii, isagiina waan toosiyey, isagiina orod buu kusoo baxay, anigiina oroda. Dadkii dhan, darisyihii, isaga cidoodii, dadkii dhan way soo wada baxeen. Banaankaa la wada yimid, banaankii baa la fadhfadhiistay. Marka dhulgariirku waqti badan ma socdaa, sikimo yar intuu socduu istaaga, haddana inuu soo noqdo laga yaabaa. Marka waxaa la yidhi dhulgariirka wuu istaagay. Markaan banaanka fadhiisanay, guryihii qaar baa dumay. Gurigayga waxay tiri ma dumin, laakiin guryihii qaar baa dumay. Laakiin wax allaale wixii armaajada weelal ku jiray, darbiyada wixii sursurnaa, sawiradii, sharaxaadihii, wixii nalalkii, marawaxadii, wixii dhan way isku jajabeen oo way isku daateen. Saasay tahay gurigaygu ma dumin, laakiin guryo badan baa dumay bay tiri oo dariska ahaa oo dee fadhiistay baa dukum daakum noqday. Dadkii waxay tiri banaankaa la fadhiistay, waxaa la halkanaa la joogayaa, laguma noqonayo guryaha. Waxaa laga yaabaa inuu dhulgariirku soo noqdo, ama waxaa laga yaabaa guryuhu maadaama ruxmeen dee jug weyn soo gaadhay inay dumaan. Halkanaa la joogaya, caawa la seexanaya, halkaa hala fadhiyaan, lagu noqonin guryaha. Cabaar markaan meeshii fadhinay baa waxaan xasuustay bay tiri hooyaday iyo aabahay. Ileen social mediahana waad aragteen, daqiiqad buu wax walba saas la isu dhex marinayaaye. Isla markii aan banaanka fadhiya, cunugteeda yara dhabta ku hayayba, waxaan arkay bay tiri dadka social media wada eegaya, magaalo heblaayo intaasoo guri baa duntay, dad baa dhintay, magaaladaasaa inaga daran, xaafad heblaayaa lagu dhammaaday, waxaas la leeyahay. Anigii waxay dhahday waa naxay, cunugtii yarta intaan qof u dhiibtay baan orday, orod baan gurigii ku galay, waxaan soo qaatay bay tiri taleefankii. Banaankaan usoo baxay, hooyaday baan wacay, taleefankeeda wuu dansan yahay. Aabbaan wacay, wuu dansan yahay. Dadkii dariska ahaayeen aqaaneen nambar ka hayay oo dhan baan wacay, qof uu taleefankiisii dansan yahay iyo qof iga qaban waaye. Bas anigii waa naxay, waxaan is reerkiina way baabi'een, hooyaday aabbaha way dhinteen. Taleefanka waxay tiri waxaa khadka ii soo gelaya halkii sikinba 15 jeer isoo wacaya labadeydii walaalaha ee dibadda jiray. Iyaguma isla markiiba way maqleen inuu wadankii dhulgariir ka dhacay. Hooyo aaba ka waran, naa reerkiisa yihiin, hooyo aaba taleefanadooda weydiisayna, maxaa ku dhacay bay aniga ii leeyihiin. Ana waxaan iri ma garanayo dee, isku magaalo ma joogno, taleefankoodii wuu dansan yahay, maa soo fiirisid, armay dhinteen, armuu gurigii ku dumay bay leeyihiin. Hooyo aaba keligoodaana guriga deganaa. Hooyo aaba taleefanadooda way dansan yihiin, dariskana sidoo kale waa qof aan qabanayn iyo qof dansan. Anigii aad baan u murugooday. Waxay tiri dadki way iska fadhfadhiisteene, qaarna wayba iska seexdeen, ilmihii iyo qofkii saa'id u hurdaysnaa iyo jidkaa la iska seexseexday. Saasaan anigii waxay tiri u wareegay naxdin. Isagii baa mar walba waxaan ku yidhahdaa hooyadii aabahay taleefanadoodii ma qabanayaan, maxaa ku dhacay? Markaas waxay tiri isagii kurbadaasiba ma haysaba iyo wadhaasiba ayr buu iska fadhiya, dee maxaan qaban karnaa, insha Allah khayr, subaxii baan ogaan doonaa, dee iska fadhiiso buu u leeyahay. Anigana waxaan idhi ma fadhiisan karayee, waa inaan aadaa magaaladii hooyada iyo aabahay. 3 saacadood bay noo jirtaa bay tiri. Marka magaalada hooyada aaba degay 3 saac iyo bar meelahaasay noo jirtaa. Ikaxee aniga gabadha yarba nabad kaalay oo aan aadnaa iri bay tiri. Aabiyo hooyo inay dhinteen baaba laga yaabaa, inuu guriga ku dumay baa dhici karta.
Dee wadanka dowlad baa ka jirta, hadduu gurigu dumo xataa lacala ambalaas baa meel walba taagan, dabdamis, gargaarka degdega waa la caawinayaa. Dee haddii la caawinayso inaan soo ogaado maaha inay dhinteen, inay dhaawacmeen, waxay taleefanadooda u dansan yihiin. Sidee baan isaga fadhiyi karaya halkan anoon aabahay hooyadii war u haynin? Ha i wareerinin buu yiri, bay tiri, adi dacwad iyo buuq badnida. Wuuba kacay, waxay tiri, gurigii buu iska galayba. War guriga soo kii dhulgariir baa socdee, gurigu inuu kugu dumo maad rabtaa? Kaale banaanka joog. Ha duma hadduu rabo, ha igu dumo. Waxay dhahdaa haddana waan ka daba orday. Aniga banaanka ilaan kuma murmi karna, deriskii oo dhan iyo dadkii oo dhan baa banaanka joogee. Guriga baan ka daba galay. Waxaan idhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad saan ugu dhaqmaysaa? Hooyaday iyo aabbahay miyaanay waalidka ahayn? Adigaba hooyaday iyo aabbaha oo kale soo ma aha? Dhibka iyo murugta iyo walwalka iyo naxdinta i haysa maba kuu muuqata miya? Kaale gaariga igu qaad oo igee magaaladii aabbihi hooyo ay joogeen aan soo fiiriye. Wuxuu yiri, tiri, waxaan kuu sheegaa, waa seexanaya, hurdaa i haysa, walaa hooyadaa iyo aabbaha walaa adig walaa wax iga kaa galay ma jiro. Subaxii baan ka war doonaynaa, waa hadday dan kuu tahay. Haddaad diidda soo maaha, banaankaa ku murugaysan oo ila dhaaf murugtaadii buuqaaga, hurdaa i haysa. Waxay tahay ayar buu qolka jiifka iska galay. Gurigiioo alaabihii derbiyaha sunnaa dhan intay soo daateen cabsi cabsi Abuu aayar iska seexdayba. Anigii waxay dhahday go'aan baan gaaray, waan aqaanay gaariga sida loo wado, xataa liisan waan lahaay. Markii aan shaqaysan jiran meesha baabuurta ka shaqayn jiray gaari baan lahaay oo wadan jiray, waan darawalad baan ahay. Aayar baan gaarigiisa furihiisii qaatay. Waxay dhahday kaarkiisii bangiga oo ugu jiray meelaha khaanadahaan soo baxsaday, isna waan qaatay. Waxaan isiri lacala haddii oo aad wax u baahataan intaad ama jidka sii socotaan ama markaad hooyo aabba u tagtaan si aad bangigiisa lacag ugala baxdid. Furihii gaarigaan qaatay, kaarkiisii waan qaatay, jaakad baan xidhay. Cunugtii yarta ahaydna waxaan u qaaday, bay tiri, jaakad. Cunugtii yar maxay qabtaa? Dharkii hurdaday ku jiiftay bes, anna mara salaadii aan ku tukanayn xaafadda ku dhex sii socday bes aan qabaa. Jaakad baan xidhay, cunugtii yarta jaakad baan u qaaday, gaarigiisii baan baxsaday. Waxay tiri waxaan u jihaystay dhinacaas iyo magaaladii reerkaygu deganaayeen. Saan u socday u socday, 3 saac iyo bar kadib waxaan gaadhay, bay tiri, bartii ay deganaayeen reerkayagii. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay dhahday, xaafaddii waxaabad u malaysaaba meel oo 50 sano ka hor laga guuray, bannaan. Guryihii, waxay tiri, dhisnaa iyo dariskii, wax allaalo wixii noo dhawaa, wixii naga sii jeeday, wixii nagu soo jeeday, show 100 guri oo saas isku weer ah baaba dukum daakum noqotayba oo gurigayagiina ku jiro. Meeshii markaan istaagay, waxay tiri, intaan naxay oo naxay boon argagaxay baan xataa aqoonsan kari waayo gurigayagii meeshuu ku yaalay. Maxaa ambalaas meesha taagan, maxaa dabdamaysa, dadka gargaarka degdega ka shaqeeya oo dhan, difaacu madaniga la dhaho baa meesha, waxay tiri, saa u dhaho, qof unbaa saa loo soo bixinayaa uun, wax unbaa ooyaya, dad unbaa lasii wadaa, qaar baa lasoo bixin, wax meyd ah, qof dhaawaco, dhiig baxaya. Aniga dhan waa khalkhalay. Waxay tiri dhowr daqiiqaan meeshii taagna, dhowr daqiiqay igu qaadatay gurigaygii meeshuu ahaa inaan si fiican u aqoonsado, laana gurigii ka shisheeyay iyo kii ku xigay iyo kii kale iyo kii wixii oo dhanba, waxay tiri, wayba dukum daakum bay noqdeen. Ilmo yar inaan watay xataa waan iloobay. Gabadh yarta intay gaadhiga kasoo degtay bay isoo ag istaagtay. Waxa qof dhimanaya iyo waxa dhiig baxaya, waxa lawadoo dhan way aragtay cunugtii yarta inaan ka qariyaa la rabay ilmaha yarka, waxaan uma dulqaadan kartee. Mar dambaan, waxay tiri, soo xasuustay inaan ilmo yar watay. Gabadhii baan qaaday, gaadhigaan geliyey. Meeshii saan u taagnaa u taagnaa baan aakhirkii waxaan aqoonsaday, bay tiri, gurigaygii. Alla gurigaygii halkan uu ahaa, meeshan hala ii baadho, alla meeshan hala ii baadho anoo dhahaya, meeshii waaba la baadhayay. Waxaa laga soo bixiyay, bay tiri, aabbahay oo meyd ah. Haddana cabaar kadib waxaa lasoo bixiyay hooyaday oo iyadana xaaladeedu halis tahay, kooma ku jirta laakiin nool. Aabba waa la ii sheegay, bay tiri, meyd inuu yahay. Ambalaas baa labadoodiiba lagu qaaday. Dadka dhan ambalaasyaa lagu wada gurayay, wixii meydii wixii dhaawacaba. Isbitaalka marka lageeya la kala saari, marka wax alaale wixii meydana gees, wax alaale wixii dhaawacyo ahna waxaa la geynaya qaybaha dhaawaca. Isbitaalkii baan tegay. Waxay dhahday hooyaday qolalka oo cinaaya mushadada, qolalka oo dadka sakaraadka ah la geliyo baa la geliyey. Inaan gala xataa la iima ogola, albaabkiisaan u taagnaa. Ee ilmihii yareydna intay sastay oy khalkhashay, waxay tahay ay saas iigu haysatay, diiday xataa dhulka inay istaagto. Aan saas ugu taagnaa waagi ku baryay ilaa subaxii dambe. Waxay tiri hooyo koomay ku jirtaa. Walaaladay say ii soo wacayeen ee ii wacayeen baa taleefonka dhan iska damiyey, bay dhahday, laana waxaan ugu jawaabo maba garanaya. Aabba wuu dhintay, hooyana dhimasho iyo nolol bay u dhexaysaa baan dhihi kari waayey. Waxay tiri taleefonkii dhan waaba dansaday. Waxaan isla iyaguna madaxayayna kaa cuninay, bal ha kaa dansanaado uun taleefonku. Waxay dhahday maamadii 5 beri bay kooma ku jirtay. Shantaa beri ay hooyadii koomada ku jirtay ana saasaan u taagnaa. Ilmihii yaraana wuu igu dul dhintay isna. Waxay tiri iyaduna saasay u taagan tahay. Marka waxay tiri laga soo bixiyay hooyo qolkii oo sakaraadka ah, qaliinadii waxaa lagu sameynayay qolkii dee oo dadka halista ah la gelinayay Oo qol caadiya la keenay baan qolkii caadiga ahaa baan, waxay tiri, uu qabtay sariir cunugteer. Halkaasaan, waxay tiri, hameenkii cunugteer ku seexiya. Anigu hameen iyo maalin ma seexdo, saas unbaan u taaganahay. Mar cunugteer baan saa dhinaca dhulka agteeda u yar dhigaa, waan yar gam'aa, mar waan soo kacaa. In yaroo lacagoon haysto markaan soo socday aan bangiga kala soo baxay, bay tiri, waxaan $1000 xataa dhannayn ah baan mar walba intaan banaanka u baxaan caano iyo buskud iyo wax oo cuntooyinka fudfudaan cunugteerta ugu soo iibsadaa. Aniga cunto ma cuno oo shantaa beri, waxay dhahday, ma qabaysan oo dharka iskama bedelin oo ilmihi yaraa uma qabayn oo dharkii kama bedelin. Aniga cunugteeda isku dul dhimanay. Maamadii 5 beri kadib, alxamdulilah, koomadii kasoo baxday. 5 beri kadib marka hooyo koomadii kasoo baxday baan taleefonkii daaray. Waxaan isiri, u sheeg walaaladaa waxa dhacay, inuu aaba dhintay, hooyana ay markii hore sakaraad ahayd, laakiin hadda ay koomadii kasoo baxday oo ay hadli karto. Hooyo markay koomadii saa uga soo baxday, waxaan ogaanay, bay tiri, ayadoo dhanba inay noqotay curyaan, qaarka dambe oo dhan, yacni jugtii iyo shamiitadii iyo balaayadii shubabkii dumayay baa dhabarka kaga dhacay. Qaarka dambe oo dhan waxay ka noqotay curyaan, laakiin gacmaha iyo kurka iyo baa u shaqaynay, wayna hadli kartaa, alxamdulillah. Waxay tiri, waxaan taaganahayba alxamdulilah, marba haddayba ii nooshahay hooyaday, curyaan hadday doonto ha ahaatee oo ay hadli karto baan taaganahay, bay dhahday, alxamdulilah. Waxay dhahday laba shantii beri ee hooyo qur-aan ku jirtay koomada, wax alaala waxaan qur-aan aqaanay iyo waxaan adkaar aqaanay baan saan u akhriyay, een u ooynayay, een Ilaahay u baryayay, ee u akhriyay qur-aan iyo adkaar bay koomadii kasoo baxday aakhirkii. Waa curyaan markii la dhahay waa naxay, laakiin haddii ay dhiman lahayd baa iiga sii darnaan lahayd. Waxaan iri, bay tiri, xataa iyadoo curyaan waan iska eegan uun bildhaanteeda, ha ii noolaato bal. Taleefonkii baan daaray, walaaladay baan wacay. Waxay dhahday, waan u sheegay inuu aaba dhintay, hooyana ay xaaladeedu saas noqotay. Kabacdi waxaan arkay, bay tiri, 50 missed call oo ninkaygii ah iyo show 150 cod oo WhatsApp uu iigu soo duubay. Waxay dhahday, codadkii haddaan maagay inaan dhegeysto, midkii u horreeyay markaan saas u daaray, naayaa waxa yahay wasaqadii, naa tuuga yahay, naa maxaad kaarkayga bangiga u xaday, naa maxaad gaadhigayga u xaday, naa maxaad cunugtayda u xaday, naayaa xaggeed aaday, naa maxaad taleefonka u daysatay, haa dhul gariir baad iigu marmarsiyoon miya, hooyadaa iyo aabahaad marmarsiinyo ka dhigani, marmarsinyaad lacagtayda ku xadaad heshay, tuuga yahay. Waxani wax hameenkii oo dhul gariirka kugu soo booday ma ahe, fikradani waa fikradaad intaasoo sano kasoo shaqaynaysay, weligaabaad ku fikiraysay inaad i dhacdo, tuugad yahay. Waan ku dacweeyey meel kasta oo wadanka Maqrib ah, waxaan kaa geeyay black report baan kaa geeyay inaad cunugtaydii xaday, kaarkaygii bangiga xaday, gaadhigaygiina aad xaday. Kaarkii bangigana ha isku dayn mar dambe inaad lacag ka baxsato, tuugo yahay. Bangigaan tegay, waan kansalay kaarkaa xunkeed, Visa kaarka aad wadatid, kaar kalaan samaystay, nambarkiina waan iska bedelay. Gaadhigaygana taarikadiisa meel kasta booliis kasta way haayaan, intaana lagu xirin. Hadda ii soo celi gaadhigaygii, cunugteyda, tuuga yahay, masiiba Alle kugu rid, khaa'imad yahay. Waxay dhahday, ninkii aan islahaa wuxuu dhihi, maxaa kuugu dhacay, hooye aabba nabada ma u tagtay, maxaad la soo noqon weydeen, maxaad la kulanteen, ama wuu kaa daba imaani, gaadhi iyo kaar bangi iyo cunug la xaday buuba, waxay tiri, ka sheekeynay, wuuba i dacweeyeyba. Anigii, waxay dhahday, waan yaabay, waan wacay. Markaan wacay, waxay tiri, taleefonkii hal mar uu dhacay, hal mar, mar labaad isagoon dhicin yaaba la qabtay. Waxaan isdhahay, bay tiri, gacanta muu ku haya taleefonka, naayaa tuuga yahay, xaaraamiyadda ah, saariqadda ah, Ilaahay iyo ummaddiisa toona aan aqoonin. Naaya, haddaad guriga hooyadaa iyo aabaha aadayso, maxaad kaarkayga bangiga u xaday, maxaad gaarigayga u xaday? Warar waxaan dhahay, baa tiri, i dhegeyso, kaarkaaga bangiga horta waxaan kaala baxay $1000ba maba dhanaba, wax yar oo lacagaan kala baxay oon wax ku iibsaday, waxaagana waan kuu soo celinay. Maxay tahay saad ku hadlaysa? Naa wax yahay marka hore wax oo suuq joogto, suuqaqa gaari ku iibinayso, anoo bara jaamacadeed ahoo bara fisoor ahoo saanoo kan ah, iimaba qalantid. Waxay sharafta aan lahayn, naa kun gabdhood oo kaa mutacalinsan oo musaqafiin ahoo sharaf leh oo dad sharaf leh ka dhashay baa saas ii daba socdo i tuugayay, iimaba qalantidba. Markaan ku guursaday baaban kugu qaldamay, haddana waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, daqiiqad kasta waan ku furay. Indhaha markaan ku saara xataa waad iga furan tahay, magacaaga markaan maqlo xataa waan ku furay. Waxay dhahay, taleefonkii baan ku damiyey, oohin baan aniga halkan iska qabsaday. Acuudu billah, qofku xumaa, bal gaadhi iyo kaar bangi iyo cunug buu ka sheekaynayaa, anna waalidkaygii dhannaabaaban waayey oo midna uu dhintay, midna ay xaaladiisu dhimasho iyo nolol u dhaxaysaaye. Qofku xumaa, ma qofka saan u xun baan intaasoo sano la noolaa? Ma qofka saan u xun ee saan u cadowsan ee u naxariista daran baan intaasoo sano la noolaa? Ku celi baan isiri tir taleefanka haddana, oo ninka intaad ku cadho furfurtid, cay aadna wuxuu kugu akhriyay oo kale ku dheh, block baaba la i saaray. Waa tiri, waaban balooganay, ma wici kariba.
Anna waan sii baloogay, baloog kalaan ugu daray. Bas, waxay tiri 2 beri kadib waxaa noo yimid qolyihii oo isbitaalka. Waxay dhaheen maamada way fiican tahay, gaari oo waxaan ku siinaynaa gaari curyaan ah, gaarigan oo lagu wado wheelchairka lagu wado dadka lugaha la baan ku siinaynaa ood gurigaagii ku geysan, ambulance baan kugu qaadaynaa, dad shaqaalahan ku raacinaynaa oo markaad guriga tagtaan kuu dejiya maamada oo guriga kuu geeya. Waa inaad isbitaalka ka baxdaan. Gurigee baan idhi bay tiri marka, guriga ma lihine, gurigeygii siduu xaalkiisu yahay Ilaahay unbaa og. Banaan baa guri noo ah, banaan wada maxaa la dhihi jiray, wada bus iyo wada dhagax iyo wada ciid iyo wada carro ah. Gurigii banaan buu noqday bay tiri, banaan iska dhaaf gurigii, xataa tiirashii shubkaaya guriga hayay iyo birihii xataa way burbureen bay dhahday. Ma aqaan dhulgariirku sida uu awooda badnaa. Bas, waxaan idhi bay tiri maamada hala ii bixiyo, ambulance hana loogu qaado, dad shaqaale hala i raaciyo, hotel baan iska degaynaa. Walaaladaydii marka waxay tiri aan u sheegay Yurub jiray dhibka nagu dhacay iyo aaba inuu dhintay iyo hooyo sida ay noqotay, iyo mayna soo safrin, mayna ii imaanin. Keligay inbaa hooyo isbitaalka kula jiray, keligay baa isbitaalka ka bixiyey, hotel inaan iska degnaan go'aansaday. Walaaladii midda kale uma sheegin dhibka uu ninkii igu dhigay iyo inuu i dacweeyey iyo ta igu dhacday iyo jabka iyo keligay sida khaaska iigu dhacay ee dhibkan waalidka ku dhacay ka weyn ka daranaya, yacni garab socda, umaana sheegin. Waxay tahay waan iska aamusay. Iyagiina mayna soo safrin oo intay ii yimaadeen imay odhanin waalidkii dee qofkii dhintay wuuba dhintay, bal qofkan kale aan kula haynana caafimaadkeedan eegan, waxba may odhanba. Meelahoodii bay aar iskaga maqnaayeen, sida dad oo dad ay qaraabo yihiin camal ay dhulgariirka wax ku noqdeen. Labadaydii walaal waxay tiri tasarufaadkooda, dhaqankooda aad baan ula yaabay. Maamadii isbitaalkii baan kasoo bixinayaa baan iri, meel aan ku hagaagana ma garanayo.